Weerarkan oo ahaa mid ismiidaamin ah, isla markaana loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, ayaa aroornimadii hore ee saaka waxa uu ka dhacay saldhig ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 21aad ay ku leeyihiin degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Bacadweyne oo la hadlay TV-ga Codka Bariga Afrika ayaa sheegay in ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka hortageen qaraxani oo la doonayay in saldhigga lagu weeraro, islamarkaana gaarigu uu isku qarxiyey afaafka hore ee saldhiggaasi. Inta la xaqiijiyey, laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qaraxa ku geeriyootay, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Mas-uuliyiinta degmada Bacadweyne ayaa sheegay in xaaladda amni ee degmadu haatan ay tahay mid deggan, islamarkaana ciidamadii dhaawacmay la geeyey xarun caafimaad oo degmada ku taalla, halkaasi oo xaaladoodana lagula tacaalayo. Maamulka Galmudug iyo taliska qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaan weli ka hadlin weerarkan saaka ka dhacay degmada Bacadweyne ee gobolka Mudug. Bacadweyne waxa ay ka mid tahay meelaha ugu amniga badan ee dalka Soomaaliya, inkastoo deegaano u dhowdhowna Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Maalmo ka hor ayay ahayd markii taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, uu sheegay in degmadaasi ay iska soo dhiibeen saddex dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.